Okay, jawaabtu maxay tahay? Ninkii gobolka joogayay isaga ayaa diric laga helay oo diric ku baxay. Taa miyaad ilowdeen? Bal haddana eeg hadda, ninkii gobolka joogay Ramaax isagoo diric xidhan, ninkii Boorama dhex socday ama gobolka Awdal lagu qabtay ee xataa markay kuwii la socday ee waar joogso joogso loogu taag waayey, isaga ma ahayn? Jawaabta horta way kooban tahay ba waa intaa inaad horta adigu tana aad fahanto, aad haysato. Hadduu sudaa wabar, okay, adna dumar baad ka cararto weeyaan, waad adigaaba lagugu hayaaba diricii. Jawaabtu waa intaa. Ta kale
Ama Suldaan Wabar waa kii diraca ku xidhay.
Haa, ta kale, Maxamed Cali, Maxamed Cali ninkaad ku soconaysaa, Maxamed Cali waayo reer ku ahaa? Taariikhda ma garanaysaan, inama yarar baa tihiin baan u malaynayaa. Maxamed Cali jabhad buu ahaa. Waxay meel uu kala soo baxay nimankii sahanka ee Nuqruuma iyo maqlaa.
In lagaba sheekeeyo ma qabo anigu.
Maayay dhegeyso, anuu nin akishaan u aqaanaa, waayo anuu reer Wajaalaan ahay, nin akishaa baan u aqaanaa, uma aqaanaba reerkan maba ahaynba. Marka in la isdhegeysto, taariikhda horta lasoo akriyo weeyaan. Muudka yarga.
Koodbuur kana yidhahdaan ba.
Cabdiweliyow, Cabdiweli. Marka waxa weeyaan Haa, waxa weeyaan
Inoo kala mid. Ninkan markaa ay sheeg ninkan ay sheegtaan waa iyo markaa ma Koodbuur baa la yidhahdaa?
Yar dhegeysta, Maxamed Cali waxa uu ahaan jiray jabhaddii afraad. Nakruumi iyabuu meel kala soo baxay ciidamadii militariga Soomaaliya sahanka wuxuu ahaa sahanka ahaa. Kabacdi isaga iyo Nakruuma iyo waxaa lagu wareejiyey jabhadihii Horyaal iyo Afraad loo odhanayay ee waxaa nima ka bilaabmeen. Waxaa jira saddex jabhadood oo galbeedka markay ciidamada Soomaaliya soo baxeen jabhadaa la sameeyey. Jabhado waxay ahayd Axmed Gurey, Horyaal iyo Afraad. Marka Afraad buu watay, Nakruumana Ilaahay u naxariistay wuxuu watay jabhaddii loo odhan jiray Horyaal.
Horyaal marka waa ninkii reer Nuur, soo maaha?
Waa ninkii reer Nuur. Haa, marka halkaasay ka bilaabmeen nimankani. Anugu waan garanayaa anigoo yar Nakruuma intuu 90 bam soo qaatiyo wax waa la isku dhacay, isagii Maxamed Cali isku dhacay. Kabacdina Maxamed Cali oo 30 qof la fadhido oo jabhadii ayuu hor yimid Nakruuma. Markaasuu ku yidhi, "Maxamed Cali, iskuulkaasaa ka soo baxnay, mooskaynu ka wada nimid, weligaa kuma soo weerarin, laakiin heshiiskeenu wuxuu ahaa inaynaan nina nin kale weerarin. Maantase waad ii soo badheedho jabhadda Horyaal laydhaa, adigaa Xabashida ku soo hogaamiyey oo dhinaca Xabashidaad ka soo jeesatay. Iminka anigu waxaan tegayaa Gobyar, waxaan Xabashidaa soo garaacayaa, kelidey baana socda. Nin haddaa tahay 30 nin baad wadataa, iga daba kaale hadduu xiniya kugu yaallo." Marka horta taariikhdeena inagu aan barano, soo barta taariikhda. Marka Maxamed Cali anigu waxaan u aqaanaa nin akishaa. Beri dhaweedu baan maqlay inuu yahay maxay maxay maxay. Dee ninka reer ku sheegayow, dee soo caddee qofkaasi cidduu yahay. Anu ma aqaano, waa Habar Yunis baa la idhahdaa, qaar baa ku sheegaa, qaar baa idhaa waa Habar Jeclo, laakiin waxaan u aqaanaa nin akishaa, ninkan reer Wajaale, Horyaal, ciidamadii militariga Soomaaliya sahanka lasoo baray, isagiyo Nakruumiya bay haayeen. Ma fahantay? Marka jabhaddii afraad la odhan jiray ayuu ka ahaa madax, halkuu Nakruumana Horyaal madaxda ka ahaa. Weli waa nool yahay. Xataa Nakruuma hadduu dhintay, Dameeraale oo waxaa jooga Boorama ku-xigeenka Nakruuma ahaa jabhaddii Horyaal loo odhanayay, wuu nool yahay. Inuu suldaan yahay qoladan salaadiinta ku jiraaba dhici kartaba. Dameeraalaa la idhaa, waa ninkii ku xigay Nakruume ee jabhadda Horyaal ay iskaga hooseeyeen. Marka horta waynaynu inagu teena soo baranno, markaasaad qofka u jawaabi kartaa. Hana dhibsanina wax kastoo layna idhaahdo colaada. Qofka waa la dhegaystaa aidiyadiisa, waa la dhuuxaa, waxbaad kala baxasaa, aqli baad kala baxasaa, wuxuu yahay baad la baxasaa. Markaa qofkani
Been ma.
Marka dulqaad cayda u yeesha, cawda in la karbaasho dadka waa la rabaa. Ay, aday faa'iido kuu tahay, khasaaro kuguma aha.
Been ma.
Waan ka baxay.
Aad baa umahadsan tahay. Yani ninkan uu fahmay, wuxuu fahmay mataqaanaa wax kastoo ay kuleeyihiin.
Anaa qabsanaya walaal, intaada anaa qabsanaya markaan. Waxaan weydiin, anaa qabsanaya markaan ikaadi walaal, raalli noqda. Haddaa rabtiin inaad turi kartiin, waa turi kartiin, idinka idin taalaa. Su-aal baan weydiinayaa. Nin walba xuduud buu leeyahay, qof walba bini'aadana xuduud buu leeyahay uu ku beeray. Loo odolay Ilaahay xuduudda Ilaahay nagu beeray, meesha madaxaan xuduud Ilaahay ku beeray.
Iminkay qalloocsanaysaa baashu. Ninkaas waa nin waa seedo wey, waa nin Mareexaana, waa waxa weye Gadabursigii baxsaday moogta.
Nin walba Ilaahay xuduud ku beeray, nin walba Ilaahay xuduud ku beeray.
Waa nin adeerkiina daaya.
Waxaan i weydiinayaa, xuduudiina keliya miyaa ka adkaan kari weydeen, walaalayaal? Su-aasha iga jawaaba, waa ka baxa.
Aad baa umadsantay Cabdiweli. Waxaan siinaynaa kaartan.
Waan kaaga jawaabaynaa in adeer wiilkaa Sada Siciidow, ninka kula hadlaya waa nin Ismaaciil Siciidow, in adeerkaaya aad baan kuu salaamaya. In adeerow, xuduuddayadu waa magaalo madaxdii waqooyi galbeed ee Hargeysa, dooxa dhex maraa xuduud noo ahaa. Ingiriiskuna laamey buu noo sameeyey Berbere iyo Hargeysa inta udhaxaysa. Dhul badan buu naga qaaday laamiga, qayb baanu ka tallaabi jirnaa anagoo oon deganayn. Siday doontaba ha u dhacdee, dee colaadihii faraha badnaa ee ka dhici jiray bay dadkii reer miyiga dhulkaa kasoo guureen. Marka dhulkii dee carruurtan meelahan ka hadashay ee gobo magaalooyinka waaweyn Awdal ku dhalatayna war ma yaqaaneen dhulkoodii xaggaa xigay. Marka horta xuduuddeedu waa halkaa, waanu naqaanaa. Dee adiga Ilaahay baa afar shaydaan dhexdood, afar reerood coltihiin baa Ilaahay dhexdooda ku dhigay moogta, oo nin dhibaato u joogaa tao dhibaato un lagu hayo oo dagaalamaya oo habeen iyo maalin dagaal u jooga. Laakiin annagu sidii aad 1400 iyo 1540 dhowr iyo soddonkii aad ciidanka noogu soo dirtay baan weli raggii aan waktigaa la dagaalamaynay baa agtayada jooga. Marka inaan hub ka soo qaadano oon reero Soomaaliyeed oo walaalaha iyo masaakiina inaanu layno baan ka xishoonnaa inta badan. Nimankii boqortooyinka xasuuqi jiray dee cabsi inaan ahayn waa la garanayaa, magaca Soomaaliyeed nin walkiilaheedana ahaa. Marka ninka Mareexaano intaasaan ku leeyahay. Ninka Cumar la yidhaahdo Ismaanow, horyaal two baa la odhan jiray, jabhadda Nakruma wadan jiray, waa kuwa aqaanaa, si fiican baan u naqaanaa. Waxba dee libaax yaan laga dhigin adeere. Maxamed Cali waa ninka xeradii saldhiggiisii ninka loogu tegay ee lagu dilay weeye. Marka ninka geesigaana saldhiggiisa laguma yimaadee, ragga way iswaajahaan, bannaanka iskugu baxaan oo iska helaan. Marka waa ninkii ugu horreeyey ee ku dhaca bara. Marka inay ku hadaaqaan oo ay ku tusbiixsadaan waa gartood, waayo ku dhac male. Reer Nuur Leeg oo Dhulbaanta la yidhaahdo waxay ku dhigeen waad og tahay, oo ilaa iyo maanta Falastiin iyo waynu xasuuqaynaa iyo magaaladan duminaynaa bay shalay lahayn. Maalintii dambena waa kuwa bilaabay arkaysid, iyadii baa Dhulbaanta ahayd. Marka waa ninkii keliya ee waayo qaybta sahanku aad u yaqaanay, intuu koox kaxaysta buu arbush samayn jiray. Markaas geesi bay u yaqaaneen. Marka inay ku tasbiixsadaan waa gartood. Iskaga tasbiixsadaan iyagaa leh. Laakiin ugaasku go'aanka uu qaatay ee ah inuu u sii daayo cayidooda oo caqligooda waxay ku jira nacaybka ku jira ay bartaan dhalinyarta Gadabursiyo, aad baan kuugu mahadbalyanaya ugaas.
Arrinta xuduudda wax yar aan ku darsado. Aniga waxaan arkaya Twitterka propaganda ay faafinayaan nimankan beesha dhexe
Soo dhameeyo horta Cabdi, kaartan ka soo dhamaada insha Allah.
Cabdow, Cabdow, in adeer Cabdow.
Wax yar aan ku darsado arrinta xuduudda.
Ka dhamaysto horta, qof baaba hadlaya. Markuu soo dhameeyay kadib ku darso, aad iyo aad.
Balyarkaadi, Cabdow. Cabdow, horta waxaad maqasheenuun ummadda Soomaaliyeed, Soomaali magacan Soomaali la yidhaahdo waqtigu baxay cid garanaysa Soomaalida kale ay ma jirto. Soomaali Soomaali unbaad maqasheen. Soomaali muslina unbaad aragteen oo diinta faafinaysa. Ciddii waxaanoo dhan bilowday ee mulkiyaddeeda lahayd waa horta Gadabuursi baa la yidhahdaa. Soomaalida dhegaysanaysaay, dhagaha furo, si fiican u dhegaysta. Magaca Soomaaliyeed qofka mulkiilaha ka ay waa qofka Gadabuursi. Mulkiilaha qofka magaca Soomaaliyeed waa Gadabuursi.
Uraac gadabiise dheh.
Haye, dhegeyso, waa Maxamuude. Waa markii Cali la dilay, Cumar la dilay, adu meesha ku hadhay weeyaan. Waa intii kale weeyaan, kooxdii kasoo guurtay weeye.
Oo halkii cadaabada gelisay dheh.
Ah, u raac, u raac.
Maya,
Afar furmood buu ku dhex jiraa baa tiri, ninka waa libaax weeye Mareexaan.
Afar buu ku dhex jiraa inkaar qaba oo habar niman Caydh la yidhaahda iyo niman la yidhaahdo Makaahiil oo Ogaadeene iyo niman balaa buu ku dhex jiraa halkaas oo habeen iyo maalin dagaalamayaan, iyo niman Dir la yidhaahdo halkaasoo iyagana lagu sallidee. Marka wiilka Mareexaan qorigiisu degtu u suran yaho, nabadaba wuxuu ka qaaday hargabe.
Aad iyo aad.
Ilaadana Halkaa Ilaahay nama gaadhsiin annaga moogta.
Dareen buu qabaa.
Marka cadowgaygaan arkaynaa, waxaan diidaynaa dadka Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed inaan tan iyo gumaystihii waanu ogeyn Cadowgayga inay cid kale aanay ahayn, reeraha agtayada degan inay yihiin, reerkay doonaan ba ahaadaan. Hal yar, hal iyo laba iyo saddexba maaha, way ka badan yihiin, waananu ognahay. Gumaystii caddaa iyo ka madoobu ilaa iyo maantay hub iyo saanad iyo warbixinba ka soo qaataan iyo talaba iyo dhaqaalaba way ka qaataan, waanu ognahay. Cidda waxaa lagu siiyaana waa annaga. Marka wiilka Mareexana horta dowlad baan nahay, dowlad lala diriraya weye. Ciddaan is haynana waa naqaanaa, saan cadaalaha ninkaan iska haynana waa naqaan, ninkaan haragga kaga qornay waxaan adduunka cidi kaga saxiixin. Cadowgayga koowaad waa kaa, ka labaadna waa kii aanu astaantiisii weli nagu ay ku taallo, astaamahan ku dhignay weli way ku taallaa nimankaa buuraleyda jooga. Marka mulkiilihii magaca Soomaaliyeed waa niman Gadabuursiya ilmadareyaal. Waxaanu ka xishoonaynaa annagoon gacantayadu aanay qabanin sida loo carara iyo sida loo cabsado midna ma naqaano, laakiin gacantayadaanu ka dhowraynay dad Soomaaliyeed. 1991kiina waxaan annagaa u yabyabnay iyagoo iscunaya oo sida Huutuug iyo Tuutsiga maxaabiis kala haystaan sii kala deynaynay. Annagaa waxaan u dhisnay dimuqraadiyaddan iyo dowladnimadan iyo waxaan baa annagaa barno u dhisnay. Waxaa ujeeddadan uga jeednayna waxay ahayd koonfur.
Way nagu dangaareen, Laakiin way nagu dangaareen.
U kaadi maya walaal, u kaadi. Iyagaa waxay moodeen waxaan anagu shalay ninkii guriga, injineerkii guriga ku dhisay way u fududahay, dhagaxu ka saaraya uu duminaya u yaqaanaya. Iyaga wax weyn u haystee, dhagaxaan ka saarayna waa naqaanaa se markaan ugu talagalnay oon awal baan u dhisnay dhisaynkaas. Laakiin ujeeddadu waxay ahayd maadaama cadowgeygii weynaa halkan soo fadhiya inaanu xeebahan soo gaadhin, meesha nidaam iyo kala dambayn iyo waxa socsocda si loo arki karo. Ileen dadka jooga hadday soconayaan cidina sidaa koonfureed habeenii maalin u dhex soconi. Marka saan cadaalahiina wuu daba taagan yahay, saan madoobihii buurta ka soo degayeyna inuu wadan naga helo, chance naga helo yaanu dhisayna. Waxaanu nagu kalifay marka hore. Ha u malaynina Soomaali inaanay Soomaalidu yaanay u malaynin inaan ujeeddadaan u dhisnay Somaliland waxay ahayd inaanu cadowgaygu aanu naga helin weakness inta walaalaha iyo mashquulsan yihiin iyagu is haystaan. Marka weli meeshii Xamar ahayd iyo Muqdisho ahayd ee caasimadda ahayd ba waxa laga leeyahay qof Soomaali ah, qof Soomaalinimada qabkii Soomaalinimo inuun awogii fariin awogii ka soo gaadhay au hayo inuu qabsadaan kalaan ahay oo qof Soomaalinimo doonaya weli la'aanahay. Waxaan aragnaa un weli inay is haystaan, qorigii unbay dhigeen, haddana mikrofoonay qaateen oo isku qaylinaya oo is haystaan, qaatee qaaday ku jiraan oo lacag bay kala boobayaan oo dawarsi bay ku jiraan oo waxaanu qalmayn bay intaa gacanta hoorsanayaan. Adiga arkaya uu yeeri Museveni oo shalay ciidan South Africa ka yimi oo diyaarad saaran airportkiisa markay soo maraan Ugandhiiskii ooyi, maxaad noo inqilaabaysaan Soomaaliya, maxaa naga rabtaan tahay? Ciidan transit ku ah Kampala oo 10 qof ah, saraakiil nimankii ka ooyi inay nagu yidhahdeen annagu lacag niima hayne, ciidan baa nagu caawinaynaa Soomaaliya. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed waa kuwa halkaa gaadhay.
Aad iyo aad inaad Fariid.
Aha, marka liidnaantaas magaca Soomaaliyeed ay ku jirto, weaknesskaasaanu annagu difaac kale ku jirnaa wiilka Mareexaanow.
Inaad liidnaanta
Maskaxdiinu ka shaqeysa.